Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada cashirkii afraad ee barashada Ingiriiska, qaybtii markaasi beginnerka ahaa ama qaybtii koowaad, levelka koowaad. Marka waxaa wadeynaa cashir kale ayaan qaadanaynaa. Cashirka wuxuu ku saabsan yahay school structure ama qaabka marka iskuulka markii la joogo ereyada u baahan karaysid inaad ku hadashid iyo wixii lamid ah. Okay, let's go. Marka waxaan fiirinaynaa markii ugu horeysa common phrases, ereyada ugu muhiimsan aad ku hadli kartid. Marka sentence ugu muhiimsan ama waxyaalaha aad ku hadli karaysid, common phrases. Okay, waxaa dhihi karta tusaale kale iskuulka marka imaadid, maadaama qolal kala duwan uu leeyahay, "Where is the classroom?" Fasalka halkuu ku yaalaa? Su-aalaha ugu muhiimsan waaye, soo ma? Fasalka halkuu ku yaalaa? Where is the classroom? Fasalka halkuu ku yaalaa? I study, waxaa wax ku akhrisanaya ama ku baranaya, in the library, meesha wax lagu akhristo. Marka library anaga iskuulaadkeena inta badan ma lahan. Marka library waxaa la marka meesha buugaagta wax lagu akhristaa la library. Okay, library marka waxaa la meesha buugaagta lagu akhristo oo buugaagt iyo waxyaalo badan ayaa yaala. Marka meeshaana la marka library. So iskuulaadkeena badanaa ma lahan, laakiin haddii aad dhehaysid tusaalo kale meeshaas wax kusoo akhrisanaya ama iskuulkaas hadduu leeyahay, iskuulo badanaa leh, laakiin waxaa leedahay marka "I study in the library", waxaa wax kusoo akhrisanaya meesha wax akhriska oo buugaagta iyo wax walba ay yaalaan. Okay, the playground, meesha lagu ciyaaro, is big, way weynta. Marka playground marka iyadana waxaa waye iskuulaadkeena badanaa ma lahan, laakiin iskuulaad aad u badan way leeyihiin. So the playground in the school haddaa dhaho hadeertaan, waxaa arkaynaa meel markaa iskuul ah oo markaa loo ciyaaro. Sababta ereyada uu raadinaya waxay tahay maadaama iskuulaadkeena badanaa aysan lahayn. Marka playground waxaa lahaa meel loo ciyaaro. Sidoo kale badanaa waxay noqonaysaa anaga ahaan meel markaa banooni loo ciyaaro iyo meel markaa playground, meelaha loo ciyaaro carruurta ku ciyaaraan iyo wixii lamid ah. Okay, so playground waa la marka the playground is big, meesha lagu ciyaaro way weynta haddaa leedahay, waxaa dhehaysaa "The playground is big." Videoan ama cashirka haddaa u baahantay, linki hoose soo dhigto dabcan. Okay, I eat lunch at the canteen. At the canteen. Okay, I eat lunch, waxaa cunaa qado. Lunch waxaa la qado. I eat lunch, waxaa cunaa qado, at the canteen. Canteen marka waxaa la dhahaa meesha iskuulka ee qadada laga cuno. Okay, canteen aa la marka inta badan asina ma lahan iskuulaadkeena. Iskuulaad qaar iyo meelaha waxaa weeyaan college uu leeyahay. Marka canteen waxaa la college hadaa ku jirtid ama iskuul aad dhiganaysid, meesha u qaasa in badan aad ka cuntiin. Tusaale, bishii dhan waxaa jirtaa meeshaasaa joogtaa ama isbiici oo dhan. Marka meel waxaa jirta ardayda badar ay ka doontaan, soo ma, oo laga soo siiyo. Marka canteen alla. So I eat lunch at the canteen, waxaa qado ka cunaa canteenka agtiisa. So the teacher is in the office. The teacher is in the office, macalinka wuxuu ku jiraa xafiiska. Marka waxyaalahan erey erey ku bar kuma dhahay. Ani grammarka waa soo wadaa, cashiro grammar ah oo part one, part two, part three, part four, oo markaa mid walba 20 cashira oo soo wadaa, balse haddeertaan jumladahan inaad si toos u barit isku day. Okay, the teacher is in the office. The teacher is in the office, macalinka wuxuu ku jiraa xafiiska. Intaas inaad baritid aad fahanti isku day. Okay, my school is beautiful. My school is beautiful. My school is beautiful, iskuulkeedu waa iskuul aad u qurux badan. Okay, marka hal mar haddaa soo dulmaro, where is the classroom? Fasalka ku yaalaa. I study in the library, waxaa wax ku akhristaa meesha buugaagta loo akhristo, wax lagu barto. The playground is big, meesha loo ciyaaro way weyn tahay. I eat lunch at the canteen, waxaa qadada ka cunaa canteenka agtiisa. Dabcan magaca hadda u naqaano maqaayadun bay noqonaysaa. The teacher is in the office, macalinka wuxuu ku jiraa xafiiska. My school is beautiful, iskuulkeedu uu qurxaya. Marka adii saaxiibkaada conversationkan ay dhex mari kara. Marka ila fiiri, dialogue, wada sheekaysi, at the school, iskuulka agtiisa ka dhici kara waa mid noocee ah? You, adoo kale ay saaxiibka. Friend waxaa waaye saaxiib. You, adi waay. Friend, saaxiib waa. Hello, where is the English classroom? Fasalka Ingiriiska fasal intuu ku yaalaa? Where is the English classroom? Fasalka Ingiriiska halkuu ku yaalaa? The English classroom, fasalka Ingiriiska, is on the second floor, wuxuu ku yaalaa dabaqa labaad. Second floor waxaa lahaa dabaqa labaad. Okay, floor in the building haddaa ku dhaho hadeertaan haddaa raadiyo building waxaa lahaa marka dhismo. Marka dhismaha floorka ama dabaqa dhismaha waa floor waxaa lahaa. Marka dabaqeeda mujido second floor, marka wuxuu noqonaa dabaq labaad. First floor kan waa kan ugu hooseyna waxaa loo yaqaanaa ground floor. Okay, maxaan ku dhahay? Kan waxaa loo yaqaanaa second floor. Second floor waa maxay? Kan oo labaad waaye kan. Marka way kala duwan yihiin. Meelo qaar waxaa loo yaqaana, saa ujeeda hadda America Englishka, first floor aa la dhahaa meeshan, kanna second floor, kanna third floor. Meelo qaarna second floor, kan saddexaad, kan labaad first floor, kan ugu hooseyna ground floor. Okay, Kan ugu hooseeya, ground floor. Okay, dabaqa ugu hooseeya weeyaan. Okay, maadaama dhulku ku yaala, ground dhul ama ayaa la dhahaa ground, waxaa la dhahaa marka ground floor. Marka haddii aad fiirsid guryaha markii la dhisaayo, waxaa jira guri hoos laga sii dhiso. Had Soomaaliga waad soo badanaysaa hoos. Marka waxaa loo yaqaanaa basement. Basement ayaa loo yaqaanaa. Guryaha hoos loo sii qodo waxaa loo yaqaanaa basement. Marka first floor ama ground floor labadaba waa dhigi kartaa. Saa ujeed, first floor or a meesha mid ku qoran. Okay, ama waxaa dhigi kartaa ground floor, intana waxaa weeye second floor. Okay, marka ninka waxaa wuxuu dhahay marka fasalka wuxuu ku yaalaa, the English classroom, fasalka Ingiriiska wuxuu ku yaalaa, is in the second floor, dabaqa labaad. Okay, thank you, mahadsanid. If there is any library, wax meel oo buugaag loo akhristo, wax loo akhristo miyaa jira? Yes, ha, ayuu dhahay. The library is on the first floor, wuxuu ku yaalaa asina dabaqa koowaad. Okay, great, way fiican tahay. Okay weeyaan. I want you to read a book, waxaa rabaa inaa book akhriyo. Marka meeshas library oo baahanahay inaa book akhriya rabaa. Good luck, nasiib wacan. Good luck, nasiib wacan. Marka practicekan ama activity aan isku day. Marka waa kana, waxaa weynaa study in the, maxaa leedahay, library. The teacher is in the office. The children, caruurta, play, waxay ku ciyaaraan, intay ku ciyaaraan, in the playground, meesha lagu ciyaaro. Playground, meesha lagu ciyaaro. Marka waxaan rajeynayaa intaas inaad si fiican fahantay. Okay, let's see. Marka qaybtan small writing task waaye. Isku day inaad saddex short sentences about your school, saddex marka ereyo ama sentences, jumlado dabcan, inaa qortid oo iskuulka ku saabsan isku day. Marka tusaale kale waxaa dhigi kartaa: My school is big, iskuulkeedu wuu weyn yahay. I like my English class, waxaan jeclahay fasalkeeda Ingiriiska. The canteen has a good food, meesha cuntada aan ka cunno iskuulkeena wuxuu leeyahay cunto fiican ayay leedahay. Okay, marka insha Allah qayb commentina waad soo qori kartaa Ingiriis yar aa isku dayeysa. Marka isla fiirina ereyada maanta aa baranay, vocabularyska. Waxaa baranay dabcan school waa naqaanaa, a place to study, meel wax lagu barto. Tusaale, iskuulka aadaa maalin walba hadaadhis, waxaa leedahay: I go to school every day. I go to school every day, maalin walba waxaa aadaa iskuulka. Classroom waxaa la fasal. A room for learning, waa qol loo talagalay in wax lagu barto. Our classroom, fasalkeena, is big, wuu weyn yahay. Fasalkeena wuu weyn yahay hadaa leeda waxaa haddaa dhehaysid, waxaa leedahay: Our classroom is big. Our classroom is big. Teacher waa macalin. A person who teaches, qof wax barayo dadka kale. My teacher is very kind. My teacher is very kind, macalinkeedu waa mid naxariis badan. Student waa arday, qofka wax baranaya. A person who learns, qofka wax baranaya. I am a student. I am a student. I am a student. Okay, playground waxaa waaye a place to play, meel lagu ciyaaro. A place waa meel, to play oo loogu talagalay in lagu ciyaaro. Play waxaa waaye ciyaarid. We play games, waxaa ciyaarnaa games kala duwan, in the playground, meesha ciyaarta lagu ciyaaro. Library waxaa lahaa a room with books, qol ay buugaagta yaalaan. I read books in the library, waxaan ku akhristaa buugaagta meesha buugaagta ay yaaleen oo library ah. Okay, office, a place for school staff, waa meel marka xafiis oo iskuulaadka waxyaalihiisa ay yaalaan sida computerska iyo wixii lamid ah. So the principal, maamulaha, is in the office, wuxuu ku jiraa xafiiska, ama the teacher is in the office. Marka principal waxaa lahaa maamulaha iskuulka lahaa. Okay, canteen, a place to eat, meel wax laga cunaa lahaa. So we eat lunch in the canteen, waxaa baarka ka cunaa ama qadada ka cunaa canteenka. Marka hadda waxaa filayaa inaa ereyo badan aa baratay: school, classroom, teacher, student, playground, library, office, canteen. Marka ereyo badan inay ku cusub yihiin aan rajeynaa. Marka insha Allah cashirka asagoo af Soomaali waa kana halkuwana ku yaala, linkii hoos soo raac. Waxaan rajeynayaa inaa wax badan ka faa'iideen. Halkaas ayay ku simi doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka asxaabta u sii sheegaray si ay u fahmaan luuqadda Ingiriiska u bartaan, qofkii bilow ah weli aanan baran iyo qofkii dhexa labadaba uu la socon karaa. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad kusoo xirmintid channelka ama sidoo kale Facebooka. Marka follow, subscribe, like, share. Wassalaamu calaykum.